Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Warka anigoo Bashiir Cabdi ee idin akrinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Taladii aan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si faahfaahsan uga hadlay nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey iyo jihada cusub ee dalka uu aadayo. Falcelin weyn oo ka dhalatay go-aanada culus ee kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Marwe Tictor Aadna Aadan oo maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo isla madaxtooyadani Madaxweyne Biixi casuumaad uu ugu sameeyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ee aad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.